Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga.
Allaha u naxariistee duqa halkan idinka muuqda eed arkaysaan waxaa galabnimadii ama maqhriboodkii shalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si weyn ayaa looga yaqaanaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed. Dad goobjoogayaal ahaa islamarkaana yaqaanay waxa ay tilmaameen inuu ahaa, Allah u naxariistee, ee duq dhanka dhimirka markaasi looga yar jiro. Haddaba daawadayaal, waxaa xalay abbaare makhribnimadii xalay ahaa ku dilay magaalada Beled Xaawo dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanayn, laakiin dableydaasi cidda soo dirtay waa ay iska caddahay. Allah u naxariistee marxuumkan waxa uu ka hadli jiray oo inta badan markaasi uu dhaliili jiray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda gobolka Gedo haddii ay ku kala jiraan dhanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxa uu aad u dhaliili jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa kale uu aad u dhaliili jiray ninka la yidhaahdo Indhakorey Cabdirashiid Janan oo ahaa nin dhowaan la keenay gobolkaasi Gedo oo haatan ku sugan xere UK duleedka degmadaasi Beled Xaawo. Wararku daawadayaal waxa ay leeyihiin marxuumkan duqaasi maskiinka ah waxaa dilay oo dilkiisa ka dambeeyey Indhakorey, waa Cabdirashiid Janane, maadaama uu u adkaysan waayey ayaa la yidhi duqaas Facebooka uu ka hadhadlo islamarkaana uu sheego inuu yahay nin cadiqaata aha, nin dadkiisa loo adeegsanaya, nin shilimaad yar ka doorbiday dadkiisa iyo deegaankiisa. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal in aan marxuumkaas hadalkiisii ugu dambeeyey, muuqaalkii ugu dambeeyey ee soo duubay iyo waxa uu ka hadlayay in aynu yar wada dheehano. Dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa.
Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiista markuu waayey yaa yo Xamse wuxuu yidhi ii magacaw gobolka Gedo, waxbaad saahaya ay siinayna si aan ugu dhex noolaado. Maxaa yeelay ninka qaatilkahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay macallimow ciidamo iyo tignika iyo wax kasta iyo saad buu siiyey markuu qabana Gado. Ninkan haddii uu Hawii uu amar ka haysto, Hawii uu soo qaadaya tignika iyo ciidamo dowlad sheegana iyo adduun unbuu la soo degi lahay oo waddankuu ku qaban lahay. Labadaa nin, Cabdulaahi Shimbiri iyo Cabdirashiid Janan, meel ay qabtaan ay waayeen, meel ay wax ka xogxogtaan oo canjeer ka ogaan ay waayeen. Sidaas awgeed ninkii ay Ree Axmed dilaayeen oo yacni Doolow eraboorka liyo soo magacaabay indhaha ay dhashdhash siinayeen iyo labadooda waa isku too, waa niman canjeer raadis oo meel ay ku noolaadaan waaye. Yaan iskii kayn dhigaaya federaal baan nahay quuqaaqaaqaaq. Warka ma garateen? Meeshaan wax la ahaya male.
Waayahay, hadalladiisa ugu dambeeyey kuwaasaa ka mid ahaa iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee marxuumkaasi uu soo duubay, Allah u naxariistee. Haddaba su'aalo badan ayay dadku isweydiinayaan, maadaama marxuumkan uu ahaa nin dhimirka ka xanuunsan islamarkaana aad looga yaqaanay magaaladaasi Beled Xaawo, magaca naanaystaha loo yaqaanayna la dhihi jiray Beled Xaawaba, Buulo Xaawo la dhihi jiray, sababta markaasi loogu adeegsaday in la dilo waxaana ka dambeeya ayaa la leeyahay Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo, maadaama sida hadalladiisa ugu dambeeyey iyo muuqaalo kaloo aad u badan oo uu duubi jiray, Allah u naxariistee marxuumka, inta badan uu kaga hadli jiray arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan, kuna tilmaamay inay yihiin rag markaasi canjeeradu ay ka gashay in ay markaasi dowladda federaalkanu u joognaa dhahaan gobolka Gedo, balse aysan waxba u qabanin dadkooda iyo deegaanadooda. Haddaba duqan oo ahaa 71 jir, sida isaga marar badan uu sheegay xilliyo uu muuqaalo duubayay, ayaa si toos ah oo badheedh ah markaasi loo toogtay oo loo dilay. Laakiin dadku waxa ay leeyihiin intooda Beled Xaawo joogta ama warbaahinada ka hadlaya, waxaa dilay dabley hubaysan oo la garanayn.
Debleydu xaggee ayay ka imaatay? Waxaa la aaminsan yahay inuu dilay Cabdirashiid Janan oo aad u dhibsaday hadallada ka soo baxaya ama ka soo bixi jiray marxuumkaasi, Allah u naxariistee. Haddaba madaxda iyo mas-uuliyiinta halkaasi waxaa ka muuqata ama sawir ahaa ayaa ka baxaya oo laga dheehan karaa in gebi ahaanba aysan jirin hal mas-uul iyo hal shaqsi oo markaasi xilka loo igmaday u gutaa sida markaasi loogu dhiibay ama in dadkiisa wax u qabto. Waxaana muuqanaysa in qof kasta shilimaadkiisa iyo xogowga lacagta u qaato uu ku ilaashanayo, laakiin uusan rabin in la xagxagto ama markaasi la dhaliilo. Wax walba oo lagu dhaliilayana waa ay ka hor imaanayaan. Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo keli ahaa marxuumkan ma uusan dhaliili jirin oo wax ma uusan ka sheegi jirin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaga laftigiisa uu aad markaasi wax uga sheegi jiray oo uu ku tilmaami jiray inuu yahay nin aad u neceb dadka reer Gedo oo aan waxba u qabanin. Laakiin Ilaahay waxa uu qadaray, sida xogta loo qaateenka ahaa markaasi ay tilmaamayso, in Cabdirashiid Janan uu ninkaasi dilay. Rag markaasi dhar shacab u soo xidhay oo koox kale oo aan la garanin iska dhigayana uu u soo diray, islamarkaana khaarijiyey, maadaama uu ahaa oday 71 jir ah. Waa dadka markaasi la yidhaahdo waa birmageydo, birtu maba qabataba. Soomaalidu waxaa jirta dhaqan ay leedahay: qofku haddii uu jiro da'da lixdameeyada ka weyn, haddii qofku qof dumar ha yahay iyo caruur, intaasiba waa birmageydo. Wax kasta oo sameeyo, wax kasta oo walaaqdo, wax kasta oo markaasi uu ka sheego dowladda iyo nidaamka jira, birtu maba qabato. Haddaba waxaa la leeyahay, ma ninkii loo dhimrin lahaa, ma ninkii xaaladiisa caafimaad lala tacaali lahaaba, mise waa ninkii nolosha la dhaafin lahaa? Marxuumkaas ayaa la tilmaamaa in inta badan uu isticmaali jiray baraha Facebooka oo muuqaalada caynkan oo kale ah markaasi uu soo gelin jiray. Laakiin marka aad qiimayso hadalladiisa, Allaha u naxariistee, waxay iska ahaayeen kuwa aan markaasi macno badan aan sii yeelanaynin, laakiin dilmadiisa iyo dilkaas loo geystay ayaa macno weyn ummadda Soomaaliyeed u samaynaya, loona baahan yahay in lagu cibri qaato. Hal mas-uul oo Soomaaliya xil ka haya oo markaasi ogol in wax laga sheego haba yaraatee ma jirto, oo sidan oo kale ayaa qofkaasi u dambaynaya wax ka sheega. Marka laga reebo mas-uuliyiinta qaarkood, isku wada mid ma oh, oo waa idinka arkayay Axmed Madoobe intaasoo jeer ayuu wax ka sheegayay. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka saad aragtay ayuu wax uga sheegayay. Laakiin dhowr kelmadood oo Shimbir, Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale Janan uu ka sheegay in naftiisa uu ku waayo waa mid iska cad, islamarkaana xilligeeda lagu xisaabtami doono ama lagula xisaabtami doono markaasi dilkaas iyo markaasi sababta ay u go'aansadeen in ay nafta dhaafiyaan. Laakiin dhahayaan annaga ayaa dilay, xogtusa waa iska caddahay. Ereyada uu isticmaali jiray indhakoorey ayaa ka mid ahaa, waana ereyga uu ugu necab yahay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan horey waxa uu ahaan jiray wasiirka amniga ee Jubbaland, laakiin waxa uu noqday nin cadaqaato aha, nin dadkiisa iyo deegaankiisa aan daacad u ahayn. Ugu dambaynna meel la qaban waa ayuu noqday. Waa isagii dhowr jeer oo kale loo adeegsaday isla gobolkani Gedo, haddana mar kale ayaa isla waddadii mid la mid aha la mariyey. Marka waxaa idiin muuqanaysa reer Gedo in ninkan uu yahay nin dulli ah, nin daalim aha oo la idiin soo diray idinka, islamarkaana la rabo in idinka la idinku dhibaateeyo. Dowladda federaalka kolba madaxweynaha xilkiis uu sii dhammaanayo Cabdirashiid Janan ayuu idiin adeegsadaa iyo kolba shakhsiyaadkii la midka. Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir iyo Farataag waa saddexda nin ee markani dowladdu ay wadato, lana rabo in gobolkani Gedo sida ay rabaan markaasi ay ka samaystaan. Dadku waa ay fahansan yihiin, balse waxaa jira qayb aan fahansanayn oo weli u arka in raggani ay yihiin rag daacad u ahaa, islamarkaana iyaga waxqabad muuqda U keenaya haddii la adeeco. Haddaba kuma cibri qaadataan miyaa Cabdirashiid Janan waqtiyadii hore ee caynkan oo kale laydinku adeegsanayay? Haddana haddii marba uu bilaabay madax jebis iyo in shaqsigii wax ka sheegaa iyo weliba dadkii birmageydada ah markaasi afka loo soo duubto oo sidaasi loola dhaqmo, meeshaasi waxaa ka muuqata in ninkani uu yahay nin markaasi idinka la idin soo diray, lana rabo in idinka wax la idinku yeelayo. Janan marnaba wax markaasi faa'iido u leh dadka reer Gedo iyo gaar ahaan degmada Beled Xaawo ma wado, laakiin waxa uu fiirsanayaa oo keliya shilimaadkaas yar ee dowladda federaalka uu ka helayo. Marka waqtigiisan uu dhammaadana waa la iska tuurayaa oo waxaa la keenayaa shakhsi kale oo markaasi isaga aan ahayn ama bedela. Haddaba daawadayaal, dilka marxuumkaas ayaa si weyn maanta looga hadalhayaa gobolkaasi Gedo. Odaygaasi 70 jirka ahaa ma uusan u qalmin in sidaasi loola dhaqmo, in erayo yaryar oo dhaliil ah oo wax laga sheegay ninka xere UK fadhiya ee la yidhaahdo Janan uu ka sheegay in markaasi falka caynkaasoo kalea lagu kaco, islamarkaana afka loo soo duubto, waa dhacdo ugub ku ahaa dadka Soomaaliyeed iyo gobolkaasi Gedaba. Waxaana maanta soo kala caddaatay in Cabdirashiid Janan uu yahay cadowga koowaad ee ummadda loo soo diray. Waqtiyo badan oo lasoo dhaafay iyo xilligii la keenayay gobolkani Gedo Janan, dad badan iyo dadka indheer garadka ah way ogaayeen in ninkani wax faa'iide ah khasaare mooyeen uusan u wadin, laakiin dadka qaar ayaa markaasi aaminsanaa oo u sacabatumayay lahaana ninkan dad badan ayuu noo dhaamaa, iyaga oo geesta kale dhaliilayay maamulka xilligaasi jiray. Dagaal uu dhiig ku daatay, dadna ay ku dhinteen, oo isagu sababtiisa uu iska lahaa ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo, waana kii ciidamada Daraawiishta Jubbaland markii ay u baqeen in dadka Soomaaliyeed ee degmadaasi ku sugan ay waxyeello soo gaadha, iyagu ay dib uga baxeen. Dib u gurasho xeeladeed iyo mid markaasi ay u damqanayeen dadkooda ayay markaasi sameeyeen, iyaga oo markaasi ku dagaalami karay, sidoo kalena iska difaaci karay Janan iyo weliba ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee dowladda federaalku soo dirtay oo xilligaasi iyaga dagaalka waday ama kusoo qaaday. Waxani waa siyaasad, waa ay dhammaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegayaa, laakiin reer Gedo waxay u muuqdaan inay yihiin dadka ugu nasiibka daran dhammaan gobollada dalka Soomaaliya markaasi qaybta ka in ay iyagu dhaxlaan kolba shaqsi dulli ahaa oo loo adeegsaday jaranjar ahaan in iyaga loo soo diro, sida uu rabana markuu ka yeesho oo qaso oo wax walba burburiyana markaasi meesha isaga uu ka baxo. Indhakoorey ninka la yidhaahdo waa nin markaasi isaga ku soo caanbaxay gumaadka dadka, dullaynta iyo in wax walba markaasi uu ku iibsado shilimaadka markaasi isaga uu helayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Marxuumkaasina waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibeen. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.